Waa gargaar qabya Guudlaawe, waa gargaar qabya. Guudlaawe waa gargaar qabya. Waana idin garab roga. Allah ayaan u mahad celinaynaa noo suuro geliyey inaan maanta xiriga ka jarayno mashaariic badan oo wax ku ool u ah bulshada ku nool degmada Balcad. Cid kastee gacan ka geysatana waa uga mahad celinaynaa. Marka horese waxaan rabaa inaan ka tacsiyo dhibaatadii wakhti aan saas u dheerayn ay u geysteen nimanka nabadiidka degmadan Balcad ee ay qaraxyo iyo weerar isugu dareen dadkiioo hurdaayo xilli salaad subaxa ay dhibaata u geysteen dad iska shacab ah, ayagoon bartilmaameed ciidan raadinayn, laakiin nolosha bulshada la diriraayo ee uun ay qorshahoodu yahay inay qof shacab ah ama qof nool ama qof cibaadaysaysa ama qof danteeda u socota inay dhibaateeyaan qorshahooda uu yahay qaraxyadii ay ka geysteen. Guudahaan ummadda Soomaaliyeed aan uga tacsiinaa, gaar ahaana reer Balcad waa uga tacsiinaa dhibaatadaas. Insha Allah Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynayaa dhibaatadooda inay waqti aan dheerayn naga soo afjarmi doonto. Waxaan ku ammaanayaa bulshada degmada Balcad iyo maamulka degmada runtii dadaalka ay muujiyeen, iskaashiga iyo isgarab istaagga. Horumar kasta ee deegaan ka jiro ama degmo ka jiro ama dal ka jiro waa la iska kaashada, maa iskama imaanin. Runtii waa ammaanayaa bulshada Balcad iyo maamulka isku duubnidooda. Waan ku ammaanayaa mashaariicda qiimiga badan ee maanta xilliga laga jaraayo oo wax ku oolka u ah ummaddan ku nool degmada Balcad. Indhihiinna waxaad ku arkaysiin mashaariicdan qiimigeeda waa isbitaalkii oon ognahay in loo qaadi jiray qoftii xanuunsato ama gabadha umulayso Xamar loo qaadi jiray, iyadoo weliba waddadu siday maanta u dhib yartaa u dhib yarayn oo rafaha lagu qaadi jiray. Waan ognahay isbitaalkaas wax badan ay ku dheerta bulshadu. Runtii cid kastee gacan ka geysata waa ku ammaanayaa. Waxaa kaloon ku ammaanayaa isgoolaadka halkan laga hirgeliyey ee cid kastee gacan ka geysatana runtii waa ku ammaanayaa. Mashaariicda ka fushay garoonkan aan maanta ku sugannahay waxaa iska kaashaday IOM iyo bulshada ku nool degmada Balcad. Waa ku ammaanaa runtii iskaashigaas, cid kastee gacan ka geysatana runtii waa ku ammaanayaa. Sidoo kale gaari dabdemis aho haddii dhibaata dhacdo loogu gurmado ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan dhibkii soo gaaro loogu gurmadana sidoo kale waxaa iska kaashaday bulshada degmada Balcad iyo IOM iska kaashaday. Runtii waa ku ammaana, waan uga mahad celinayaa. Ceelbiyoodyo laga fuliyey degmada Balcad, Islamic Relief oo gacan ka geysatay iyo bulshadoo iskaashaday, iyadana sidoo kale aan u ammaanayaa. Cid kastee gacan ka geysatana sidaasaanu soo dhowaynaynaa, inaan wax ku daranana diyaaraan u nahay, waana ku ammaanaa bulshada dadaalka iyo isku duubnida. Iskuulka kaleentood oo xilliga laga jaraya asagana IOM iyo bulshada iska kaashaday, iyadana sidoo kaleentood runta waa ku ammaanayaa. Waa wax loo baahnay, baahida loo qabo bulshada inay wax baratana waad ogtihiin. Iskuul kaleentood ee xanaanada carruurta ah sidoo kale waxaa iska kaashaday bulshada iyo Save Children, waa ku ammaanaya iyagana dadaalkaas iyo isku duubnidaas. Runtii reer Balcad waxaan rabaa saddex arrimood inaan ku ammaano. Ammaana dhowrka dalka Soomaaliya ood ogtihiin dhibaatadii iyo wixii ka dhacay iyo burburkii ka dhacay, degmadii badbaadisay hantidii ummadda ayay naqatay oo warshadii Soomaaliya tankase bal degmada Balcad ku tiilay ummaddan ayaa badbaadisay. Waa ku ammaana ammaana dhowrka iyo sida iyagoo isu duuban hantidii ummadda Soomaaliyeed ay u ammaangeliyeen una haayeen, runtii waa ku ammaanayaa. Waxaa kaloo ku ammaanaya isku duubnida horumarkan ka muuqda degmadan ay iska kaashadeen iyadoo loo kala helinna waa ku ammaanayaa.
Waxaa kaloon ku ammaanayaa cadowgan ummadda u diiday horumarka iyo nolosha siday isula difaaceen, iidana sidoo kaleentood waa ku ammaanayaa. Ee aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Qodobada laga dhawaajiyey waxaa ka mid ahay waddadan socoto inay Jowhar tagto. Ilaahay idankiis waa tegee, Balcad ay hadda joogtaa Jowharna waa tegee wakhtigaan dheerayn insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan sidoo kale laga shaqayn doonaa dib u xurayntii dalka. Wejigii labaadaa la gelaa. Nimankan fidnada ahee maalin weliba go'aansaday inay ummaddan dhibaateeyaan, hadday horumar tahay hadday nolol tahay ba u diiday, insha Allah waa laga xuraynayaa istaydka Hirshabeelle iyo guud ahaan dalka Soomaaliya Ilaahay idankiis. Waxaa kaloo rabaa reer Balcad idinkoo mahadsan mashaariicdan qiimiga badana idiin fushay, iskuduubnidiinna iyo wadajirkiinna iyo wada shaqaynta maamulka iyo bulshaday ku timide. Maamulkaasu maamul lasoo magacaabo u ahaay. Haddii Ilaahay raalli ka naqdo, golo deegaana la dhisaa wakti dhow, dadaad idinku doorateena idin hogaami doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Golaha deegaanka laba faa'iiday leedahay amaba saddexay leedahay. Qodobka koowaad, rabitaanka bulshada qof ku timida hoggaan u naqanayso. Qodobka labaad, horumarkii qayb weynay ka qaadanaysaa oo dadka la doortay iyo dadka la magacaabay, dadka deeqbixiyaasha waxay ku kalsooni badan yihiin ama ay maalgelinta ugu badan geliyaan degmooyinka doorashadu ka dhacday. Degmadan in dadkeedu isdoortaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guud ahaana dalku wuxuu aaday dowlad dhis, dowlad dhiskaas iyo horu socodkaas iyo dalkaanu siduu u gaari lahay qof iyo codna qaybay ka naqanaysaa. Reer Balcad u diyaargarooba golihi deegaanka haddii Ilaahay raalli ka noqdo iyo dada idinku doorateen inuu idin hogaamiyo. Ee aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wakti dheeraad taagneedeen qoraxdan. Waxaan idin leeyahay sida mugga leh oo miisaanka leh oo aan la kala helin ee aad aniga iyo wafdiga ila socday aad noogu soo dhoweyseen degmada Balcad waa ka mahad celinaynaa. Ballantaynuna insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo guud ahaan stateka hormaro, gaar ahaan reer Balcadow, waxaan rajaynaa mashaariicintan ka badan. Waxna waa dhagax dhigaynaa, waxna xiligaan ka jaraynaahe, inaan mashaariic badan oon xiliga ka jarayno iyo midaan dhagax dhigaynaba idinkugu soo laalaaban doono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guulaysta dalkoo xura oo qawaariijta laga xureeyo iyo dowlad dhisaan noo ballama. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?